Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore sarfayn wadda bannayn ah iyo qorsheyn ka bilowday xaafadda iskuraranka ah ee Wadajir ama loo yaqaano Jaamalaaye. Dalab ka yimid bulshada xaafaddaasi ku nool ayaanay sheegeen in ay ku shaqaynayaan maamulka dowladda hoose. Mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ayaana ugu horeyn warbaahinta uga warramay qorshahan ay saaka ku dhaqaaqeen ee xaafaddan Jaamalaaye.
Waxaa ka bilaabmay sarfaygii xaafadda qayb ka mida xaafadda Wadajir, Biyo Guure. Sarfaygana runtii markii koowaadba waxa uu ka yimi bulshada ayuu ka yimid. Bulshadu muddo ayay codsanayeen. Golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoosena way la qaateen. Runtii si fiican oo sharafi ku jirto ayay uga qayb qaadanayaan guddiyadii xaafadda.
Runtii waxaa sharaf noo ah dhammaantayo inaannu saaka halkan ka fulino wadda bannayn iyo sarfey goobahan aanu joogno ee Batalaale, xaafad qaybta Wadajir ee Biyo Guure. Waxay tahay goobaha ugu dambeeya ee sarfeyga aan ka saari doonno, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo.
Docda kalena, dadka xaafaddan degan ayaa iyaguna sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin hawshan dowladda hoose saaka ka qabatay xaafadda ay degan yihiin ee Jaamalaaye.
Xaafadda Wadajir qayb ka mid a waa xaafaddii qadiimiga ahayd, way isdhexoolayd, meel lagala bax meydka may lahayn. Saaka waa taasu, shaqadii way socotaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. De waa horumarkii weeyaan oo caafimaadkii, leyrhkii, biyihii, wixbaa waxay u bilowdeen saakay u bilowdeen. Waxa weeyaan horumarkii ayaa saaka u bilowday. Waanu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka, annaguna waan ka qayb qaadan doonaa haddaanu xaafadda Wada Jirnay.
Halkan waxaanu nahay dadweynaha kule dhulka ama guryaha kule xaafadan. Muddo dheer baanu rajaynaynay in sarfeyga laga saaro, way sarfeygu waa waxaa bilicda iyo magaalada iyo haddii soo saara. Marka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waddooyinka la saarayo. Dumin maahe, waxaa la yidhaha hagaajin baa la yidhahdaa.
Dee Berberi waxay heshay maayar u daacada oo u heelan inuu u shaqeeyo. Cabdishakuur 8 sano horena wuxuu ugu shaqaynaya si agarla'aana, tanna waa kaa u shaqaynaya indhaha u macallina. Dadweynaha halkan ku dhaqan waxaan anigu ii yar ku dardaarayaa inaynu la shaqayno oo aynu soo dhoweyno oo aynu taageerno oo aynu u ducayno.
Intaasi kadibna maayirka magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa ayaa hadal dheer halkaasi uga soo jeediyey bulshada kala duwan ee xaafaddaasi, iyaga oo madashaasi ka sheegay in dalabka uga yimid xaafaddaasi ay fuliyeen, waxaanay u rajeeyeen in xaafadani ay noqon doonto mid bilicsan oo xaafadaha magaalada Berbera qayb weyn ka qaadata dhinaca horumarinta.
Iyo dhammaan howlwadeennada waxay heegan u yihiin inay ka turjumaan dareenka shacabka, taasoo ay dadka dadweynuhu codsanayeen muddo dheer in sarfeygan la saaro, dowladda hoosena ay ku dartay qorshihii 2021-ka. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa saaka inuu hawshaasi si fiican noogu fushay.
Xaafaddan dhibaatada ugu badan ee haysta waxa weyaan waa wada la'aan. Meel adeegu soo maro haba yaraatee, meel adeegu soo maraba aanan lahayn. Insha Allahu waxaan arki doonaa xaafaddan sidan kuwii horeba aynu qurxinay inay yeelato wadooyin, wadooyinkaas oo u saamaxaan leerhka iyo biyaha iyo adeegyada asaasiga o dhan ay soo maraan, taasoo inoo raaci doonto bilicdeedana, taasoo inoo raaci doonto dhirayntii. Marka dadweynaha aad baan ugu mahad celinayaa, aad baana lagu faraxsannahay siday niyadsamida yaa xalay reerkii halkaa jiifay ee ku nagaa ee saaka diyaar u ah in haddana ay cagaftaasi marto, si ay mustaqbalka muddo dheer hadday xidhnaayeen ay u helaan albaabo furan iyo waddooyin furan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.